Maanta waxay ahayd maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Degmada Huluul ee gobolka Sanaag waxa uu xisbigu ku soo bandhigay cududa taageero uu ku leeyahay deegaanadaasi, waxaana ka mid ah deegaanada uu Musaaka cududa taageero kusoo bandhigay xisbiga Kulmiye deegaanka Laastomaare oo hoos timaada degmadaas. Dadka deegaanka Laastomaare ayaa iyagu soo bandhigay dholatus ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbigaasi.
Waxa weeye, halkani waa Laastomaare oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Annagu haddaanu nahay reer Laastomaare, annagoo aanu kala hadhin, waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi abaaldhici mayno, codkaanu ku gurnay Siinayo, dad baana maalgashaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu abaalgudaynaa.
Waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo ku dheeraysanayaa, xisbigaasaa la aysiinsan yahay iyo madaxweynaha cusub. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu helo, waana helayaaba.
Waxaynu doonaynaa inaanu xaqiijinno oo ka qayb qaadano hoggaanka waddanka. Codkiinu waa muhiim. Qof kastoo halkan taagan waxna wuu dooran karaa, waxna wuu ridi karaa. Waxaynu u baahannahay maanta codkeenna inaynu ku hubinno oo ku soo saarno horumarka waddanka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha oo uu wax ka qaban doono, islamarkaana buug uu ku soo saaray musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye.
Waa xisbi ay indhaha dadweynuhu aad ugu soo dhoweyneen, u daawanayeen. Waxaan la dhacnay, waxaan u codayaynaa, waxaan la ciyaaraynaa, waxaanu in badan u taagnaynaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye.
Sida reer Laastomaarinahay inaynu guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka madaxweynaha noqonaya aynu siino codkeenna Muuse Biixi Cabdi, sow maaha?
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Raage Ibraahim oo ka sheekeeyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi uu ku leeyahay.
Ragga Muuse la tartamaya, nina Finland buu ka yimid, nina Raashiyuu ka yimid. Xaaladii adkeydii aad soo marteen, inta yaryar maaha, xaaladii adkeyd aad soo marteen, qorraxdaad taagnaan jirteen, dowladdii aynu isku dhacnay Soomaaliya hubkaynoo qaadatay, diyaaradihiina rushaynayey, rag ninkii hoos cararayay sida ay shimbirtu ay ubadkeeda u qarsatay idiin qarsanayey ee baalasha idin saaraya, maanta musharaxa billah caleyk baraya Kulmiye taageeraya, Axmed Siilaanyo taageeraya. Ciyaalkaasi Axmed Siinaayena waa taageerayeen, Muusena hoggaamiyii u ahaatee. Daadka Hargeysa ka soo rogmanayey ee 10-ka sane ina xambaarsanaa iyo inamada yaacaya ee mucaaradka ahaa, dee Muusaa watay. Maxaa loo qarinaya? Maanta waa la caddaynayaa. Maanta waxa weeye inamadeenni iyo carruurteenni, carruurtii Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa siday u shaqaynayeen ka daran waa inay u shaqeeyaan. War ma abaallawaaliyad bay noqonayna.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.